Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan doonaa in yar inaan isdul taago, bal aan la isla fiirino waxyaalaha Soomaali haddaan nahay aan u naqaano astaamaha horumarka, meelaha loo soo dalxiis tago iyo wixii lamidka ah. Bal waxaa la leeyahay astaantan ayaa Burco lagu dhejiyey, waxayna tahay waa faras magaalihii, yacni waa meeshii ummadda ay ku kulmaysay, loo soo daawasho tagaya iyo kada iyo wixii lamidka ah. Waxaan isweydiinaysaa marka, horta haddaan Soomaali nahay, macnaha maxaan u naqaanaa bilic, maxaan u naqaanaa astaan, goormaasa astaanta iyo wixii lamidka ah la dhigi karaa ama la sameynaya? Ummad gaajaysan, shaqo haysan, tacliin haysan, caafimaad haysan, wadooyin haysan, biyo nadiif haysan, koronto iyo wixii yani wax walba muqayamaadka insaanka uu ku kaco ku tooso haysan. Ilaan maanta ciddii magaaladan joogta ee caafimaad u baahata waxaa laga yaabaa isbitaallada yaryar ee ku yaala inay xoogaa muddo ah isku celcelin karaan, laakiin kadib maxaa dhaca? India ha la geeyo, Turki ha la geeyo, inta ha loo dhoofiyo. Soo sidaa ma ahan. Dhinaca kale ee waxbarashada markaad u imaato, jaamacaadka, ma laga yaabaa in adduunka jaamacad qofka halkan ka soo baxa in la aqbalo shahaadadiisa? Iska daa halkan, tan Muqdisho ma la aqbalaa? Waa lama aqbalo. Dhinaca kale u imow, ummadda ma dowlad ama nidaam ama maamul markaasi biyahooda siinaya, korontadooda siinaya, 24 saaca nadaafadda macnaha magaalada ka shaqeeya ma leeyihiin? Ma lahan. Yacni lacagtii yareed ee laga yaabi lahaa un meel in lagu buuxiyo, waxaan gelinaa wax aanan macna haba yaraatee inoo samaynayn, wax haba yaraatee macna aan lahayn. Bal Ilaahan kugu dharshay, marka ummadda halkaa waxaa loo dhigaayo, macnaha ujeeddada iyo fariinta la diraayo waa maxay? Waa un isweydiin. Macnaha fariinta mas-uuliyiinta ama maamulka uu ka doonayo maxay tahay? Macnaha ma dagaalkii iyo dilkii iyo qixii iyo dhibaatadii iyo dhaawacii iyo dhiiggii miyaa ummadda maalin walba la rabaa in la xusuusiyo oo aynan noqon ummad kacda oo korta, ummad hore u socota? War 25-kan Ilaahay subxana wataala na gaarsiiyey aan ku jirnaa, in maantadan waxyaalaha noocan oo kale ah aan ummadda dhexdooda keenno, yani cidda waxaa ka fakartay horta ma isweydiiyeen? Yani intaynan samayn, ilaan ogow, caaqilka waxa uu samaynayo iskama sameeyo, gaar ahaan mas-uul hadduu yahay, waa inuu intaasoo tashi geliyaa, waa intaasoo macnaha ummad uu la tashtaa oo ra'yiga dadka uu weydiiyaa. Kadib haddii daruuri ay jirto, ay baahi jirto marka in la sameeyo, ama ma ahan miyaa, xataa hadduunan dadka la tashanayn oo wax un shanta qof ee meesha mas-uuliyiinta ka ay sameynaya, hadday lacala noocaas oo kale ay tahay, at least baahidii la idinka macnaha rabay inaad buuxisaan ma buuxiseen ugu yaraan? Ilan waa faakihaysi in gaari tiknika meel la saaro, waa faakihaysi, haba yaraatee bilicna ma soo kordhiyo, quruxna kuma soo daro. Haddaad dhehayso dabcan annaga astaanta aan naqaano oo bilicda ah, quruxda ah, waa un dil iyo dagaal iyo xabad iyo dhiig iyo wixii lamidka, haddaad dhehayso waa arrin kale. Laakiin fadlan fadlan aan wax garanno. Bal hadda xaafadan maraayo waa xaafad weyn, laga yaaba inay Burco ka weyn tahay, waa laga yaaba, yani kama weyna, cafwan, kama weyna, Burco weyn, aad iyo aad u weyn, waa iska tuulo, laakiin waa xaafad dad annagoo kale ay dhisteen. Waxay leedahay yani guddoomiye, waxay leedahay council ama yani dowladda hoosey leedahay. Bal u fiirso sida ay uga soo baxeen nadaafadeeda, yani bilicdeeda, qurxinteeda. Waxaa laga yaabaa, laga yaabaa ma ahan dabcan, 100% ma dhacdo, macquulna ma ahan in biyaha ay ka go'aan. Ma dhacdo hal guri inuu ka go'o biyo, ma dhacdo, macquul ma ahan. Hadde waa musiibo rabbaani, waa arrin kale, halkaa iska dhig. Koronto inay ka go'do lagama yaabo. Tacliin iyo iskuul free ah dadka halka degan carruurtooda inay waayaan lagama yaabo, macquul yani wax macquula ma aha. Raalli noqo, uma barbardhigaayo waddamadan horumaray iyo kuweenna, dabcan isuma barbardhigaayo, laakiin hal mar waan isu barbardhigayna haddana si kale see isugu barbardhigaynaa. Hadda waa dad annagoo kale ah. Mas-uulka halkan jooga wuxuu gartay waxa daruuriga aasaasiyaadka ah, marka aasaasiyaadka iyo daruuriguu aaday. Mas-uulkeena annaga halkaa joogana wuxuu garan la'yahay maxaa daruuri ah, maxaanan daruuri ahayn, maxaa aasaasi ah, maxaanan aasaasi ahayn. Hadda tusaale ahaan baroontaa meesha la saaray, dhashiikaha iyo adduun iyo dhismaha lagu habeeyey meesha, haddaan ku weydiiyo imise lacagaa tusaale ahaan ku baxday, ma laga yaabaa lacagtaasi in lagu bixin kari lahaa si kaloo qurux ah in wax loo sameeyo ama meel kale in la geliyo? Xataa haddii aan rabno in magaalada la habeeyo, nadaafadda tusaale ahaan ma ku bixi kartay in magaaladaasi loo sameeyo guddi nadiifiya oo ay nadiif ahaato mar walba? Ma ku bixi kartay? Ma lagu bixin karay uun meel kale? Ama xataa Wax aanan dil iyo dhiig ka turjumayn ma lagu bixin karay? Waa su'aal, waa su'aal fadlan keliya. Haddii aad ileedahay maya, laguma bixin karin, tanaa laazim ahayd, daruuri ahayd. Okay, adigan maalan subaxii soo kacay oo haddana caawa seexan doona ama inta u dhexaysana shaqo iyo waxbarasho iyo adduunkaada wata, maxaa ay kugu soo kordhinaysaa baroon meel la saaray? Yacni farxad ma ka qaadaysaa? Ilan ogow, astaamaha marka qaarkiisa waa in ay kugu abuuri karayaan ama markaad aragto wax un wanaagsan inaad ku xusuusato. Laakiin astaan haddii aad maalin walba marka aad soo toosto ay ku xusuusinayso yacnihii wax dhimasho ah, dil ah, dhiig ah, ogow maskaxda negativeka sidaa uga buuxsamaayo, maskaxda maalin walba xumaanta noocaas oo kale arkaysa ama indhaha arkaya ee maskaxda u dhaadhicinaya. Haddee ummadda meeshaa degan waxaa laga yaabaa in mas'uuliyiinta aynan dareensaneen, laakiin ay maskaxdooda si xun ay u dilayaan, si indirect ah, si dadban inay u dilayaan. Sidaa darteed aan doonaya dhambaalkan inaan diro, aan dhaho: mas'uuliyiinay, Ilaahay subxana wataala ummadda aga baqa. Haddii adinkaad u aragtaan waxaan inay astaan iyo daruuri iyo faras magaalo ahaan aad ka dhigaysaan, ugu yaraan wax qurux badan oo yacni qofka markuu sidaa u arko dareensiiya waxbarasho, shaqo, nolol, alle, janno, ugu yaraan yacnihi sameeya. Ma ahan miya? Ka daaya dhiigga iyo dilka iyo xabadda waxyaalaha xusuusinaya. Waxaan is leeyahay Soomaali inaynan u xiiso qabin waxyaalaha noocaas oo kale ah, ay ka daashay, ka daashay, ka daashay. War waxbarashay u baahan yihiin ummadeenna, horumaray u baahan yihiin ummadeenna, cuntay cabitaanay u baahan yihiin ummadeenna, ummadeenna caafimaaday u baahan yihiin. Ilaahay subxana wataala ka baqa, mas'uuliyiinow. Intaasaan ku soo koobayaa. Ilaahay mas'uuliyiinta ha noo hagaajiyo meel walbay joogaan, quluubtoodan Ilaahay ha ku sharaxo in ummadda ay horumar iyo wanaag iyo waxtar ay u sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Ogeysiis muhiim ah! Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islamic Quran Online.